Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ka qayb galay goob oo lagu gubayo raashin dhacay, iyadoo mas-uuliyiinta qaybo ka midana ay wacad ku mareen in dadka ka dambeeya raashinka dhacay in ay ka ganacsadaan sharciga la horkeeni doono. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi ayaa warbixintan si ambaqaadaya.
13-kii bishii Maars waynu soo dhaafnay eed markii saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya dekada weyn ee magaalada Muqdisho ay ka qabteen waxyaabo macmacaan oo dheedkuusi uu dhacay, islamarkaana la doonayay in la geeyo suuqyada magaalada Muqdisho. Waxaana maanta lagu gubay meel fagaaraha oo ku taala degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Goobta waxyaabahani macmacaanka lagu gubayay waxaa ku sugnaa saraakiil ka tirsan ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya, ku-xigeenka xeer ilaaliyaha qaranka ee dowladda, mas-uuliyiin ka socotay maamulka gobolka Banaadir oo goobjoog ka ahaa. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Cabdifataax Cumar Xalane ayaa ugu mahadceliyey saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya oo isku xilqaamay gacanta ay kusoo dhigaan waxyaabahani dheedkoodu u dhacay oo ahaa waxyaabaha macmacaanka, wuxuuna eedeyn dusha kaga tuuray ganacsadihii keenay magaalada Muqdisho.
Intaa kadib madaxdii qarankaa joogta oo kaalintooda qaadanaysa, ka gobol Banaadir ahaan waxaan leenahay ummadda xabad baa dishay, baahi baa dishay, war ganacsatoy ha ugu darina inaad daawo iyo nacnac dhacay aad ku dishaan kuwa soo dhiibay la ii sheegay inay Dubay joogaan. Ninka Liibaan la yidhaahdo, Liibaan waxaan leenahay Shabaab waa ka daranta, wallaahi waa ka daranta, waayo Shabaabku xabadow nala dhacaayey, aduguna nacnacaad nagu dhufanaysa. Ilaahay baa maalin aad aakhiro ku xisaabinaya, Ilaahay baa meel xun ku soo istaajinaya.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay taliyaha qeybta Weliyo Cadde Maxamed Daahir. Waxa uu sheegay in ciidamada ammaanka dowladda Soomaaliya ay isku xilqaameen in gacanta ay ku dhigaan waxyaabahaasi macmacaanka, islamarkaana ay sii wadi doonaan waxyaabaha lagu dhibaateynayo, sida uu sheegay shacabka Soomaaliyeed.
Waxaad arkaysaan maanta goobtan qashin weyne inaan ku gubnay waxyaalo fara badan oo ka kooban doolshe, shukulaato iyo nacnac, kuwaasoo ah kuwa dhacay, dadka Soomaaliyeedna laga iibin rabay, dhibaato badanna geysan lahaa. Waxaan ugu mahad celinaynaa ciidanka booliiska iyo hay-adaha amniga ee baadhista ee dekedda ka shaqeeya ee ogaaday kartoomadaasu inay yihiin kuwa dhibaato u geynaya ummadda Soomaaliyeed. Ka booliis ahaan waxaan rajaynaynaa inaysan barnaamijkaasu dhicin. Ganacsada Soomaaliyeed ee ku hungowday barnaamijkaas ama cadaysatana waxaan cod dheer ugu sheegaynaa in ay ku dhibaatoobayaan naftooda iyo maalkooda intaba.
Ugu dambeyntii halkaasi waxaa ka hadlay ku-xigeenka xeeralyaha guud ee qaranka. Waxa uu sheegay in marka hore uu u mahadcelinayo saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya, wuxuuna dhanka kale digniin u diray ganacsatada Soomaaliyeed inaysan ku kadsoomin in waxyaabo dheedkooda uu dhacay ay keenaan suuqyada magaalada Muqdisho.
13-kii bishan Maarso ciidanka booliiska ee ilaalinta canshuuraha, gaar ahaan saldhigga dekedda, waxay gacanta ku dhigeen alaab aad u tiro badan oo isku dhex jirta, oo qaarna aysan dhicin taariikhdoodu oo la isticmaali karo, qaarna ay ku dhowdahay inay dhacaan oo ay bil ka dhiman tahay. Oo aan u sheegaynaa, si cad aan ugu sheegaynaa, war hantidiinnu hadday hanti xalaala tahay ha iska gelinina waxyaabaha noocan oo kalea, ummadda Soomaaliyeedna ha u keenina. Wallaahi inaysan ka gudbayn, muxuu ahaa ii sheeg, dekedda aysan ka gudbayn, haddaad eraboor keenta aysan ka gudbayn, waa la qabanaa waana la gubayaa, adigana waa lagu xirayaa, sharcigaa lagu horgeynayaa.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waabire, telefishinka Somali News, Muqdisho.